طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا، والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين كتاب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada daawadayaal barnaamijkeenii Afalaa Yatadabbaruuna Alqur'aana Am Calaa Quluubin Aqfaaluha. Barnaamijkan oo aan kusoo qaadano jusaska Qur'aanka Kariimka ah, ajzaau alqur'aani alkariim, oo aan si kooban muddo aada u gaaban oo 10 daqiiqo ah aan kusoo khulaasayno macaanida ugu waaweyn ee juskaasi uu xambaarsan yahay, si qofka muslimka ee Qur-aanka akhrisanaya, khaasatan ku daba tukanaya taraawiixda bisha Ramadaan, uu u fahmo ama uu uga qaato macaani guud juskaas habeenkaa la akhrinayo iyo guud ahaan qofka Qur-aan Kariimka akhrinaya. Marka waxaan soo koobaynaa si kooban oo 10 daqiiqo ah juskaas Qur-aanka ah ee xalaqo walbaan kusoo qaadanayno jus ka mid ah, inaan soo koobno juskaas maaragtay macaanida ku jirta, ama qisa ha ahaato ama ha ahaato tawjiihaad muslimiinta la siinayo ama aayadaha qaarkood aan isdul taagna ha noqotee. Maanta xalaqadeennu waa juska sagaalaad ee Qur-aanka Kariimka ah weeye. Juska sagaalaad waxa uu ka bilaabmayaa maaragtay aayadda 88 ee Suuratu Alacraaf ayuu ka bilaabmayaa, wuxuuna ku dhammaanayaa aayadda 40aad ee Suuratu Alanfaal ayuu ku dhammaanayaa. Maaragtay mawduucaadka saa kaaga muuqata, suuratu waxa u badan Alacraaf juskaas, wax yar oo maaragtay Anfaal uu ka galay maahane, inta badan waa Suurat Alacraaf buu juskaas sagaalaad ku dhex jiraa. Suurat Alacraaf waa Qur-aanka waxay ka mid tahay sida tafsiilka ah oo faahfaahsan uga warramay qisasul ambiyaa, qisooyinkii nebiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala, iyadoo weliba maaragtay dhidbaha u aasaysa oo aada maaragtay uga sheekeynaysa caqiidada Islaamka, tawxiidka, bacdiga in aakhire lasoo saari doono, in lais abaalmarin doono. Waxay sugaysaa waxyiga iyo risaalat lambiyaa, nebiyada risaalooyinka Ilahay usoo dhiibay iyo hadafkii laga lahaa risaalooyinka oo ah dadku inay Ilaahay caabudaan subxaana wa tacaala. Suuratul Acraaf oo juskaani badankeeda uu ka mid yahay waxa ay qaadan dhigaysaa oo ay ka warrantay taariikhu lbashariya, bini aadamka taariikhdoodii laga soo bilaabo aabbahoodii Aadam calayhi salaam ilaa nihaayatihim yowm alqiyaama laga gaaro ayay ka warramaysaa maaragtay, iyo siraaca ama hardanka ka dhexeeya khayrka iyo sharka qadiiman wa xadiidan, waagii hore iyo haddaba bay aada uga warramaysaa. Iyadoo suurad guud ahaan qisasul ambiyaa ka warrantay bay haddana si tafsiil ah oo aada u faahfaahsan waxa ay Suuratul Acraaf ay ka hadashay oo juska sagaalaad maarag badankiisa uu ku jiro qisadii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo ninkii ilaahnimada sheegtay maaragtay dictatorka ahaa ee la ohan jiray Fircoon. Qisadaas, qisatu Muusa iyo Fircoonna, Qur-aanka inkastoo meelo badan lagu sheegay, haddana Suuratul Acraaf si faahfaahsan ayay u qaadaan dhigtay. Weliba waxaa ku jira cibar iyo fawaa'id iyo waxyaalo badan oo u baahan qofku markuu akhrinayo qisadaas inuu isdul taago oo si uu uga faa'iidaysto waxyaalo badan oo maaragtay cibar ah. Waxaa ku jirta juskan, juska sagaalaad, qisadii nimankii la ohan jiray Asxaabu Sabti iyo cuqubadii ku dhacday kuwii maaragtay Asxaabu Sabti Qur-aanka lagu sheegay, qisadoodii iyo ciqaabtii ku dhacday oo markii la yidhi maaragtay ha kalumaysanina oo markaa amarkii Ilaahay khilaafay. Waxay suuraddu aada uga warramaysaa kuwa Asxaabu Sabtiga oo reer Bani Israa'iil ahaa, guud ahaan reer Bani Israa'iil, natiijadii ka dhalatay cisyaankoodii ay caasiyeen Ilaahay awaamirtiisa iyo rasuulka Ilahay usoo diray Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, natiijadii ka dhalatay oo ahayd ciqaabka Ilaahay markii ay ku tamarudeen oo ka hor yimaadeen awaamirta Ilaahay bay suuraddu ka warramaysaa. Waxay suuraddu ku khatimaysaa Suurat Alacraaf Tawxiidka sida ay ugu furfuratayba, tawxiidka ay ugu bilaabatay, Ilaahay kelinimadiisa, Ilaahay keliya in la caabudo, Ilaahay in loo khuduuco, Ilaahay awaamirtiisa la ateeco, laga dambeeyo bay ku bilaabatay, bayna ku khatimaysaa. Markaa kadib qeybta dambe, 40-ka aayadoo u dambeeya Suurat Lanfaal ayuu jusku madaxa la galay. Suurat Lanfaalna waxay ka hadlaysaa khanaa'imta iyo sida loo qaybinayo. Waxay si tafsiila uga hadashay Suuratu Alanfaal, inkastoo qeybaheeda dambe ay u badnaan doonto Qaswatulbeder bay aada uga hadashay. Waxay ka hadashay Suurat Lanfaal canaasirta ama waxyaalaha u ah maaragtay lafdhabarka nasriga, waxyaalahaas nasrigaasna inuu xagga Ilaahay iyo iimaanka qofku markuu iimaankiisu uu qawiga yahay oo Ilaahay ku xiran yahay inuu nasriga Ilaahay siiyo. Waxyaalaha maadiyaadka, maaragtay awood ma tirada iyo hubka haysatid iyo inaysan khasab ahayn inuu nasrigu, ee kullamaa qofku uu Ilaahay ku xiran yahay Ilahay inuu nasri siinayo. Waxaana tusaale aada u wanaagsan u ah qaswadii Beder, koox yar oo muslimiin oo mu'miniin oo Nebi Maxamed hogaaminayo iyo niman aada uga fara badan xagga awoodda, cadadka iyo cuddadaba ka badan, iyo sidii Ilaahay uu siiyey nasriga. Ilaahayna wuxuu wama nasru ila min cindi illaah, nasriga Ilaahay baa bixiyey subxaanahu wa tacaala. Suuraddaas waxa ay aada uga hadashay Alanfaal in Ilaahay la ajiibo, istajiibuu lilah iyo rasuulkiisa sal alla alay in la ajiibo, in nasri iyo khayr oo dhanna ay taa ku xiran tahay. Qisatu Muusa calayhi salaam, sidaynu hore usoo sheegnay oo Suurat Alacraaf ay aada uga hadashay, meelo badanoo Qur-aankana lagu soo sheegay, laakiin culammadu waxay dhaheen adwalu alqisas alati dukirat fi hadihi suura waa qisatu Nabiyllaahi Muusa aley. Ambiyo badan qisaskood iyadoo lagu soo sheegay baa haddana qisatu Muusa si faahfaahsan Ilaahay ugu sheegay subxaanahu wa tacaala. Qisadaasna waxaa ku jirta cibrooyin iyo duruus aada u fara badan ayaa ku jirta. Waxay ka bilaabmaysaa Ilaahay qowlkiisa, uma bacahnaa min bacdihi Muusa. Ilahay markuu ambiyadii kasoo sheekeeyey si kokooban ayuu Ilahay wuxuu yihi, uma bacahnaa min bacdihim, ambiyadaa kadib waxaan soo dirnay Muusa biaayaatina ilaa Fircawna wa mala'ihi fadalamuu biha fandur kayfa kana caaqibatu almufsidiin, ilaa laga gaariya Ilaahay qowlkiisa, qaala casaa rabbukum an yuhlika caduwakum wayastakhlifakum fi lardi fayandura kayfa tacmaluun, aayadda 129aad ee Suurat Alacraaf. Intaas oo dhan waxay ka sheekeynaysaa qisadaas. Aayadda 113 ilaa 129 qisadii Nabiyullaahi Muusa iyo Fircoon ayay si maaragta xiriir uga sheekeynaysaa. Aayaduhu markaa kadib, markii qisadii Nabiyullaahi Muusa iyo Fircoon ay ka hadleen oo cibarka iyo waxyaalaha laga faa'iideysanayo ay ka hadleen, Ilaahay ciqaabkii uu Fircoon ku riday iyo si uu ibtileeyey, wux haddana ay qisasku si aada uga warramayaan reer Bani Israa'iil oo la badbaadshay madax adeygoodii, iyo Ilaahay subxaana wa tacaala markii Ilaahay uu Fircoon ka badbaadiyey oo nebiga Ilaahay ay ku madax adeegeen, awaamirta Ilaahay qaadan waayeen, Ilaahay inuu ku salladay subxaana wa tacaala masaa'ib laftigooda, Ilahay inuu ku ibtileeyey abaar, duufaano, ayax Ilaahay ku salladay mararka qaarkood, masaa'ib kala gedisan, kala nooc nooca, markii ay ku madax adeegeen awaamirtii Ilaahay. Duruustaasna waxaa qur-aankana lakugu sheegayaa maaha inaan iska dulmarnee, in inaga laftigeenna haddaan Ilaahay awaamirtiisa aynu caasino iyo rasuulkiisa, in hadda Ilaahay cidna usa jaal la ahayn, ee sidii qolyihii awaamirtiisa diiday uu ugu salliday masaa'ib iyo balaaya iyo dhibaatooyin, innagana inuu nagu sallidi karo. Waana laga yaabaa waxayna haystaa inay juz oo min haada ay yihiin haddaan nahay bulshooyinka muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan dadkeena Soomaalida ah. Ilaahay wuxuu ka hadlay nicmooyinka faraha badan ee reer Bani Israa'iil uu ku galladaystay iyo siduu cadowgoodii uu jabiyey. Dhibaatadii Nebi Muuse iyo reer Bani Israa'iil kasoo martay Fircoon ayay aayaduhu ka hadleen. Markii mixnadii iyo dhibaatadii ay ku darnaatay Nebi Muuse wuxuu amray reer Bani Israa'iil inay Ilaahay ay gargaar weys, istaciinuu billahi wasbiruu, waatuu yidhi, Ilaahay gargaar weydiista oo sabra. Marka waana qofka muslimka dhibaato kasta oo lasoo gudboonaata waxaa loo baahan yahay Ilaahay inuu weydiisto kaalmo uuna sabro ayaa loo baahan yahay. Arladana waxaa iska leh Ilaahay baa iska leh, walcaaqibatu lilmuttaqiin. Marka aayadahaas in lagu tadaburo iyo qisadaas qofku markuu qur-aanka akrinay, siba juska sagaalaad waxay ka hadashay aayadaha juska sagaalaad raxmadda Ilaahay inay waasic tahay oo wasicat kulla shay ay tahay, Ilaahayna uu qorahayo si gooni ah sifaadka addoommada laga helay mu'miniinta ee aayaduhu ay sheegeen tilmaamahooda. Qisatu alqarya alati kanat xaadirat albaxri, oo kuwii sabtida maaragtay ku xadgudbay ee reer Bani Israa'iil bay ahaayeen asxaabu alqarya, Waxay ku xadgudbeen yowmu sabti oo laga mamnuucay inay ugaarsadaan oo ay dabtaan kalluunka. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxa uu sheegay inuu ciqaabay oo u bedelay qoladaas, maxaa la yidhaahdaa, inuu u bedelay daanyaro, uu bedelay qirada uu ka dhigay, taasna si ay dadku ugu cibro qaataan. Waxay markaa kadib qisadaa kadib la sheegay masiirka ama meesha ay ku dambaynayaan dadka khayrka dadka amra, alamru bilmacruuf, iyo kuwa aan amrin. Waxaan ognahay ummaddan, ummatu Maxamed, khayriyadeedu ina ay tahay umma khayrka dadka amarta. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruuf watanhawna can lmunkar. Aayaduhu arrimahaas ayay sheegeen. Waxay aayaduha juskan ku jira aayad cajiib leh oo runtii cibro badan leh, nin Ilaahay cilmi uu siiyey iyo diin iyo iimaan oo markaa kadib diinta iyo iimaan ka ridoobay, fansalakha, maaragtay, qisatu aladii aataahu Allahu aayaatihi uma insalakha minha. Taana waxay daliil u tahay oo cibro u tahay dad badanoo waxaa arkaysaa Ilahay intuu hanuun siiyey oo diintii uu baray, maalmo kadib maaragtay diintii ku noqonaya, cadow ku noqonaya oo u adeegsanaya barashadii ay barteen inay diinta ku dumiyaan u adeegsanaya. Suurat Lanfaal baa markaa kadib iyaduna jaanibka tashriicaasaan hore usoo sheegnay, jihaadka iyo qazawaadka iyo waxaas iyaduna bay ka hadashay. Mu'miniintu nawaaxida qawaaniinta xagga dagaalka iyo maaragtay alxarb wasilm, muslimiinta maaragtay qawaaniinta ay la adeegsanayaan markay dagaal ku jiraan iyo markay ay nabadgelyo tahay ummadaha kale ay la adeegsanayaan bay ka hadashay. Suuraddu waxaa cajiib ay ku bilaabatay markii saxaabadu ay weydiiyeen khaniimada. Ilaahay wuxuu yidhi: "Yas'aluunaka can ilanfaali qul ilanfaalu lilahi." Loogama jawaabin, bal waxaa la amray: "Fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum", inay Ilaahay ka baqaano oo ay naftooda islaaxiyaan. Taana jawaabtiina waxaa lagu sheegay aayadda 40aad baa lagu sheegay oo Ilahay ku sheegay: "Waclamuu anamaa qanimtum min shayin fa ana lilahi khumusa." Waa juska 10aad baa ka bilaabmi doona aayaddaas baa lagu sheegay. Marka halkaas waxa ay daliil u tahay in la rabo war qaniime iyo waxa ka muhiimsan aakhiradiina iyo iimaankiina, taas xoogga saara. Maaragtay, qaswatulbeder oo Suurat Lanfaal bilowgeeda lagu sheegay, iyadana waxa weeye waxaa ku jira runtii in laisdul taago qofka mu'minka nasriga iyo asbaabtiisa iyo thabaadka iyo iimaanka, cibir badan baa ku jira. 10kii daqiiqoon darsi ugu talagalnay halkaa ayuu ku dhammaaday. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.